Waxaa bannaanka u soo baxay khilaaf in muddo ah heer hoose ku socday oo u dhexeeyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ku-xigeenkiisa Rigathi, inkastoo aanan la shaacin waxyaabaha ay isku hayaan, balse khilaafkooda ayaa soo shaacbaxay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi ayaa sheegay in laga saaray barta WhatsApp-ka ee gaarka u ah madaxtooyada dalkaas. Waxa uu ku tilmaamay tallaabadaas mid sharci darro ah oo si bareer ah loogu xadgudbay. William Ruto ayuu ku eedeeyey inuu qaadayo tallaabooyin kasoo horjeeda dhinaca sharciga, isaga oo meel iska dhigay dastuurka lagu dhaariyey ee u oggolaanaya inuu ahaado madaxweynaha muddo xileedkiisa lagu garab istaagayo hogaaminta Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya Rigathi ayaa ka qoomameeyey in sanadkii 2022-dii uu ka hor yimid madaxweynihii hore ee dalkaas Uhuru Kenyatta. Haatan ayuu tilmaamay inuu dareemayo natiijada ka dhalatay dhabbihii uu horey u falay. Ruto ayaa ku dhaqaaqay qodobo kala duwan isagoo aanay kala tashan ku-xigeenkiisa. Waxaa xigay ee uu la kulmay Rigathi waa in laga saaray barta WhatsApp ee madaxtooyada oo macluumaad badan uu kala socon jiray.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.